Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Khamiisa, taariikhdana ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimahan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Imaaraadka oo Israa'iil heshiis la galay, heshiiskaas oo ah mid ciribtiraya Carabta. Waxaan idiin haynaa habka iyo nidaamka ay Gaza usoo galeen dhanka koonfurta markay ka yimaadeen iyo dhanka waqooyiga. Dadkii soconayay caadi ayay u mareen, dadkii kale ee dameerada iyo gawaarida watay ee iyagu Salaaxudiin marayay sidee loo baaray? Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa sheeko ku saabsan Israa'iil oo sheegtay xalay diyaarado hub wada oo daroona inay kasoo gudbeen xadka Masar, iyo Masar oo leh waan la yaabanahay diyaaradaha kaliya idinku arkaysaan oo annagu aan arkaynin maxay tahay. Qeybaha ugu dambeeyana waxaynu faahfaahin doonaa Suudaan oo xaaladeedu caadi usoo noqonayso, xukuumadda oo gacan sarreysa nimankii Dacwo Sariic ee taageerada ka helayay Imaaraadka iyo Itoobiya oo la sheegay in la jebiyey. Yaa ka dambeeyay sheekadaas diyaaradaha Bayraktar ee uu dhowaan siiyey Erdogan madaxweynaha waddanka Suudaan, Jenaraal Burhaan? Haddaba sheeko la yaab leh oo ka jirta Suudaan ayaan qeybta dambe ee barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Haddaba wixii kaloo warar oo soo kordhana intaan ku jirno barnaamijka waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa dadkii lugeynayay waddada Shaaricu Rashiid ee xeebta marta ayay caadi iskaga mareen oo cidna ma baarin, laakiin wixii la baarayay waxay ahaayeen baabuurta iyo markabaadka iyo wixii kaloo la mida. Haddaba qaabka iyo sida wax loo dhigay markaan idin tuso, sawirkiina waxa uu muujinayaa meel calanka Falastiin uu ka taagan yahay. Halkaas calanka Israa'iil ayaa horey uga taagnaa. Waa bir dheer oo Nesaariin meesha la yidhaahdo ku taala. Waa meeshii Israa'iil ay deganayd oo ay doonaysay inay dhanka waqooyi ay ku sharciyeystaan oo calankoodii kasii taagteen. Haddaba Falastiiniyiintu markay yimaadeen, calankii Israa'iil ayay meesha ka saareen oo calankii Falastiiniyiinta ayay ka taageen. Khariidadan waa dhulka ay Gaza ku fadhido. Meesha diilinta cagaarka ah waa meesha Israa'iil ay ka kala xidheen koonfurta iyo waqooyiga. Waqooyiga waa meesha gaabeen ee Israa'iil ay rabeen inay ku darsadaan, laakiin meeshii way furantay oo haaf ayay ka joogaan ciidanka Israa'iiliyiinta. Haafa kalena waa la furay, haafa kalena heshiisku waxa uu ku jiraa inay ka bixi doonaan oo dhulkooda aadi doonaan. Sheekada kale oo cajiibka waxay tahay nimankan makarafoonada wata ayaa dadka la hadlayay, nimankan Maraykankaana maysan hadlaynin. Nin walbana wejigiisa sidaas ayuu ugu xidhan yahay si aan loo garan qofka uu yahay. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Aljasiira waxay leedahay Al-Khurtuum Albaxri meesha la yidhaahdo ayaa waxa ay kusoo laabatay gacanta ciidanka dowladda ee Suudaan, waxaana sidoo kale la dilay taliyo weyn oo ka tirsanaa ciidamada la yidhaahdo Dacmu Sariic. Taliyahana wuxuu ahaa nin guutooyin wata ee Dacmu Sariic, waxaana dilay Birqidaar. Haddaba aan idin tuso oo telefishinka la yidhaahdo RT ee waddanka Ruushka kasoo baxa ayaa isaguna qoray. Waxa uu leeyahay warbixin milatari oo waddanka Suudaan laga helayo in ciidamada Suudaan ay heleen diyaaradaha Barqidaar oo ay dagaalada ka qayb qaadanayaan hadda. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas saxaabay. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku saleysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtana subscribe soo saara YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimaha fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.